Waxaanu la qabanqaabinaya dowladda Soomaaliya ay dhowaan u diri doontaa wafdi. Horena waa loogu diray, waa looga xaajooday arrintaas iyadaa iyo xalka kama dambaysta noqon kara in loola tago South Africa oo wafdi la diro. Waan la xiriirnay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, waxaana filahayaa in talo laga gaari doono sidii Soomaalida ay u badbaadi lahaayeen naftooda iyo xoolahooda. Marka xusuusintaas iyo dareenkan kicin naga ahayd dowladda Soomaaliya inay dhibayso waxyaabaha ummadeeda halkaa ku haysta. Ummadana Soomaaliyeed oo dalkaa deganna waxaan u jeedinay inay dhowraan sharciyada dalkaa ka jira, ay kana fiirsadaan meelaha ay hantidooda gelinayaan iyo waxa nabadgelyadoodu ku dambeyn doonto. Marka dowladda Soomaaliya waxay ka ahayd xusuus taageeradii ay ka geysatay sidii Africa loo xoreyn lahaa, gaar ahaan koonfurta Africa, gumaysidiidkii waqtiga dheer socday iyo doorka ay Soomaaliya ka ciyaartay. Taasay qalbiga ku hayeen ummadda Soomaaliyeed oo iska haajirtay markii Soomaaliya burbur xumi ka dhacay oo ragaadiyey noloshii ummadda. Waxay aadeen dalalka islahaayeen abaal baad ku leedihiin. South Africa dad badan baa u haystay inay tahay dalkoodii labaad, waana garan karnaa inaan ayaga kaliya aysan ahayn dilmadu ee ay dad badan boqolaalo iyo kumayaalo ay dhici karto bishiiba ugu yaraan in 100 qof oo wadaniyiina lagu laayo meesha lagu dilo. Dadku hubaysan yihiin, Soomaaliduna de kuwaasay ka mid ahayd, laakiin sida xun oo wax loo dilay ayaa dadka soo jiitay qalbigooda. Marka
Codkan macaan ee dhegihiina soo gaaraya waa alfanaan Cabdifataax Baylood, muusigii Axmed Saalax Qaasim. Stuudioga lagu habeeyey waa Stuudio Cumaraani ee dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich ee dhegeysi.
Codkan macaan ee dhegihiina soo gaaraya waa alfanaan Cabdifataax Baylo, muusigii Axmed Saalax Qaasim. Stuudioga lagu habeeyey waa Stuudio Cumaraani ee dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich ee dhegeysi.
Mushkilooyinkii dhacay, burburkii magaalada, jidadkaan la mari jirin, qashinkii malugna, shacabkii midoobiyo, markaa maamul toosani isma kaabsadeeno, nafyamaan uquureen, marka horaa la qaadee, madaxdii qorshaysana waanu mahadnaqaynaa. Madaxdii qorshaysana waanu mahadnaqaynaa. Waxaanoo marqaatiya jawaankii malaa'igiyo isbitaal martiiniga matadaadna weeyo ballineeya soo mara mugdigii ka guudhe muuqaalka nuur kale waxaa daag muraayada waa laga masuudaye madaxdii qorshaysay waanu mahadnaqaynaa. Madaxdii qorshaysana waanu mahadnaqaynaa. Jidka muuqa dheerle Maka Almukarama marka xaawataakiyo Sayid Maxamed keeni marxuumkii gurayo laamiga maraysan muddo dib u dhiskeedii meelaha jidinka ubax lagu marimay nalkiyo markaysalay madaxdii qorshaysana waanu mahadnaqaynaa. Madaxdii qorshaysana waanu mahadnaqaynaa. Madaxdii qorshaysana waanu mahadnaqaynaa.